Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedadeedu ahayd in xarigga looga jaro xarun cusub oo ay yeelaneyso shirkadda maalgashiga Fortrade. Madasha xarigga looga jarayay waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday dowladda hoose ee Xamar, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo mas'uuliyiinta shirkadaasi. Ugu horeyn, ujeedada loo dhisay shirkaddan iyo faham guud oo bulshada laga siiyey waxaa bixiyey maamulaha guud ee shirkadaasi Fortrade, Aweys Sheekh Cali Qaasim.
Dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaantoodaba way ka faa'iideysan karaan, oo ah inay fahmaan ama ay bartaan suuqan forex-ka la yidhaahdo ama online marketka ku shaqeynaya, inay xirfadlayaal ka noqdaan, ay fahmaan ayna bartaan si ay u noqdaan kuwo madax bannaan oo iskood u shaqaysta. Waxaan aaminsanahay waddanka 75% waa dhalinyaro, maantana shaqo la'aan baahsan baa waddanka ka jirto. Waxaan macaamiisheenna sharafta leh ee kambaniga Fortrade ugu bishaareynayna aana ku wargelinaynaa in xarunta dhexe ee kambaniga ama shirkadda Fortrade laga daahfuray isgoyska Shaqaalaha iyo isgoyska Xaaji Baasta inta u dhexeyso, daarta cusub ee Xaaji Gaabow. Waxaan leenahay soo dhawaada, nalana socda insha Allahu tacaala. Xarunihii kale hore sideeda u shaqeynayaan, laakiin headquarterka waxaan ka hirgelinay isgoyska Shaqaalaha iyo isgoyska Xaaji Baasta inta udhexeyso, daarta Xaaji Gaabow.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamed Makaraan iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa kulankan ku dhiirigeliyey iyo cidda soo agaasintay iyo xaruntan cusub ee loo furayo shirkadda Fortrade. Dadkii hawshaasi qabtay ayay sheegeen inay qeyb ka yihiin dadka ka shaqeynaya horumarka Soomaaliya iyo dardargelinta in dhalinyaradu ay helaan shaqooyin wanaagsan.
Waa dadaan isleeyahay waxna waa lagu aamini karaa, oo maantay shirkaddu waxay ku jirtaa insurance ay ku jirtaa, sida uu noo sheegay guddoomiyaha. Meel fiican oo istraatiiji ah oo aan ku fogeynayna way ku taallaa. Haddii gobolladii ay Gado iyo Baardheere iyo Balcad maraayaan, in gobollada kale ay ku baahaanna waa rajaynaynaa, laakiin waxay u baahan tahay dad badan oo ka doodaya. Waa arka madaxda qaranka ayaan rabaa inaan ugu baaqo, madaxweynaha ugu horreeya, prime ministerka iyo baarlamaanka uu nagala joogo Cabdifitaax. Haddii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ayaga isku tashadeen, haddii dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo abuur la yimaadeen, haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aanay tahriibaynin, haddii dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxdoodii iyo maalkoodii aqliga ay mideeyeen, waxaan rajaynayaa in aan la caburinin oo dhallinyaradan ay helaan xorriyad ay ku shaqaystaan.
Waxaan u baahannahay keliya in dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo ganacsatada inay isgarab qabsadaan kuna fikiraan sidii dalkan loo samata bixi lahay, haddii aan ahaan lahayd horumarkiisa iyo bilic soo celintiisa iyo amnigiisa intaba. Taasna insha Allah tacala ku rajo weynahay. Waxaan u mahad celiyaa bahda Fortrade oo runaantii guushan quruxda badan leh iyo shaqadan runaantii dhabar adeega ah usoo dhabar adeegeen. Waa ku mahadsantihiin maalgelinta aad maalgelinaysaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa horumar wanaagsan ku tilmaamay suuqa sarifka ee ay ka shaqeyneyso shirkadda Fortrade.
Waxaan u mahad celinayaa runtii maamulka oo runtii gartay in hal abuurkan uu dalka kusoo kordhiyo, dadka kusoo kordhiyo, u fariisto in muddo ahna waxa weeyaan ka shaqeeyey, horumariyey, aragtidoodana horumariyey, kadibna usoo bandhigay bulshada waxay ahaayaan. Mugdiyo fara badan oo bulshada kaga jirayna waxa weeyaan maanta runtii banaanka waxa weeyaan soo dhigay.
Shirkadda Fortrade ayaa ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha ee suuqa forex-ka, waxaana shirkaddan ay kaga duwan tahay kuwa kale in ay tahay shirkaddii ugu horreysay ee suuqa soo gashay, sida ay halkan ka sheegeen mas'uuliyiinta shirkadaasi. Calaadin Muumin, Goobjoog.